Kulantisan saaxiibayaal, meel walbo daafaha caalamka aad ka joogtaan, kusoo dhawaada wararka Soomaalida ee YouTube channelkeena Kabtan K. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo xafiiskiisa ku qaabilay kaaliyaha xogayaha guud ee Qaramada Midoobay arrimaha Afrika. Dowladda federaalka oo shaacisay dembiyada sababta uu ahaa in dalka laga saaro danjire Simon Mulongo. Ahlu Sunna oo sheegtay inay doonayaan in ra-iisul wasaare ka noqdaan Galmudug. Kursigii golaha shacabka ee Mahdi Guuleed uu ku guuleystay oo go'aan laga soo saaray. Intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon ee wararka Soomaalida YouTube channelkeena Kabtan K. Fadlan daawada, haddii ay tahay markii kugu horreysay, subscribe dheh, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee hela wararka iyo warbixinadeena. Like na saar si uu muuqaalkan dad badan u gaaro. Wixii fikrada ahna qaybta commentiga noogu reeb. Mahadsanidin. Aynu ku bilownay, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay kaaliyaha xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee arrimaha Afrika, Mrs Marthe, oo booqasho ku timid dalka. Ra-iisul wasaare Rooble iyo kaaliyaha xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee arrimaha Afrika ayaa ka wada hadlay qodobo ay ka mid yihiin arrimaha doorashooyinka dalka, gaar ahaan xaqiijinta aqoondada haweenka ee 30% ee golayaasha baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Intii uu socday kulanka waxaa sidoo kale looga hadlay howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM, mashaariicda horumarinta ee Qaramada Midoobay ka fuliso Soomaaliya iyo xoojinta wada shaqeynta dowladda federaalka Soomaaliya iyo hay-adaha kala duwan ee Qaramada Midoobay. Dhanka kalena, Midowga Afrika ayaa wafdi u soo diray Muqdisho kadib ceerintii Simon Mulongo. Magaalada Muqdisho waxaa galabta soo gaaray wafdi ka socda Golaha Ammaanka iyo Nabadda Midowga Afrika, kuwaasoo si weyn loogu soo dhoweeyey. Wafdigan uu hogaaminayay safiirka Masar u fadhiya dalka Itoobiya ahna wakiilka joogtada ah ee Midowga Afrika, Danjire Maxamed Cumar. Waxaana garoonka diyaaradda Aadan Cadde ku qaabilay ergeyga gaarka ee Midowga Afrika u qaabilsan Soomaaliya ahna madaxa AMISOM, Danjire Francisco Madeira, taliyaha ciidamada AMISOM iyo taliyaha booliska AMISOM, kaaliyaha kormeeraha guud ee booliska. Imaanshaha wafdigan ka socda Midowga Afrika ee magaalada Muqdisho ayaa daba socda go'aankii dowladda federaalka Soomaaliya ku ceerisay ku-xigeenkii wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya, Simon Mulongo, waxaana saacadaha soo socda ay la kulmi doonaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo wakiilada beesha caalamka. Dhanka kalena, Ahlu Sunna ayaa sheegtay inay doonayaan in ra-iisul wasaare ka noqdaan Galmudug. Hogaamiyaha guud ee Ahlu Sunna Wal Jamaaca, Macalin Maxamuud Sheekh Xasan Faarax, ayaa faahfaahin ka bixiyey qoraalkooda ahaa Galmudug inay haddii wadahadallo la galayaan madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug. Macalin Maxamuud oo wareysi siinayay idaacadda BBC da ayaa waxa uu sheegay in ka Ahlu Sunna ahaan ay Galmudug u daynayaan doorka madaxweyne, iyagoona ay leeyihiin doorka ra-iisul wasaare. Wuxuu si cad u sheegay haddii ay dhici waayaan wadahadalada Ahlu Sunna iyo Galmudug inay howshooda dowladnimo kasii wadi doonaan, islamarkaana ciddii soo weerarta ay iska celin doonaan. Warkan ka soo baxay guddoomiyaha guud ee Ahlu Sunna, Macalin Maxamuud Kasog, ayaa mar waxaa jirtay in Maxamed Sheekh Cali Xasan oo ka mid ah hogaanka Ahlu Sunna inuu ahaa madaxa xukuumadda Galmudug. Dhanka kalena, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay dembiyada sababta u ahaa in dalka looga saaro danjire Simon Mulongo. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud ayaa soo bandhigay dembiyada sababta uu ahaa in dalka laga saaro Simon Mulongo oo ahaa ku-xigeenka safiirka Midowga Afrika ee Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda ayaa sheegay in dowladdu inay ka heshay Simon Mulongo inuu isku dayay ka hor istaago inuu maran habaabiyo baaritaanka dadkii Soomaaliyeed ee ciidamada AMISOM ku xasuuqeen tuulada Golweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Wuxuu sidoo kale sheegay in Simon Mulongo uu mas'uul ka yahay dad Soomaaliyeed oo dhibaato loogu geystay xerada Xalane, isagoona burburiyey heshiiskii dowladda iyo Midowga Afrika ku galeen in taageero la siiyo dadkaasi. Wasiirka wuxuu sidoo kale sheegay in laga helay sargaalkan Midowga Afrika inuu faragelin ku sameeyey ganacsiyo ay dad Soomaaliyeed ku lahaayeen xerada Xalane, isagoona ka raadinaya dana dhaqaalo. Wuxuuna sidoo kale sheegay wasiirka in dowladdu aad u dahaysay go'aanka ay ka qaadatay Simon Mulongo, isagoona xusay in marar badan dacwadiisa ay u gudbiyeen madaxda Midowga Afrika. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan dalka ka ceerisay Simon Mulongo, iyadoona loo jaray waxaa afka qalaad lagu yiraahdo persona non grata oo u dhiganta inaan dalka laga rabin. Ugu dambeyn, Axmed Madoobe ayaa safarkiisa Denmark kala hadlay arrimaha abaaraha iyo doorashooyinka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya kulan kula qaatay safiirka Denmark ee Soomaaliya iyo Kenya.
Kulanka ayaa looga hadlay abaaraha ka jira qaybo ka mid ah Jubbaland, kuwaasoo saameyn ku yeeshay nolosha dadka iyo xoolaha, iyadoo gurmad baaxad leh ay dowladda Jubbaland wado, kuwaasoo lagu taageerayo dadka ay dhibaatada abaaruhu saameysay. Waxaa kaloo mas'uuliyiinta ay wadahadallo qoto dheer ka yeesheen arrimaha doorashooyinka guud ee dalka Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo safarkiisa aan horey loo shaacinin ku jooga Kenya ayaa la filayaa in mas'uuliyiin kala duwan uu kula kulmo halkaasi. Guud ahaana waa naga intaa wararka Soomaalida YouTube channelkeena Kabtan K. Tani war midkan la mid intaan ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.